Socdaalka taariikhiga ah ee Muqdisho ay ugu soo wajahan yihiin Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wadaniga aadka u weyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa si weyn looga wardhowrayaa in ay kasoo degaan garoonka Aadan Cadde, waxaana halkaasi ku sugaya kumanaan kun oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, iyadoo soo dhoweyn kadib dib boorka looga jafi doono xisbiga Nabad iyo Nolol. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu u diyaar garoobayaa in dalka uu hogaamiyo, maadaama 6 bilood gudahood xildhibaanadii isaga ka hiiliyey ay isbedeleen oo ay leeyihiin waana la bahdilay, xuquuqdeennii ayaa lagu tuntay, xasaanadeennii ayaa lagu tuntay, waxaan u baahannahay in dib aan u soo celino Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa diyaargarowga halkaas ka socda ee magaalada Muqdisho iyo weliba xisbigan waxaa xilligan uu dardar ahaan dib ugu soo laaban karo ee diiradda uu saari doono. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, Xidigaha Tube, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Xabiibulmalaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo, aabbihii wadaniga, aabbihii dib u dhiska dalka iyo xasiloonida, aabbihii dib u soo celinta rajadii qaranka ee 30 sano ay ka quusteen shacabka Soomaaliyeed, aabbihii ifafaalaha dowladnimo, ayaa waxa uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxaana safarkiisa taariikhiga ah ku wehelinaya wadaniga weyn Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo xubno kale oo ka mid ah Nabad iyo Nolol, sida Mahdi Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka oo tiirarka Nabad iyo Nolol qayb ka ah, iyo siyaasiyiin kale. Waxaana ay ku soo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, iyadoo baahi badan loo qabo aragtidooda, hadalkooda in la dhageysto baahi badan loo qabo, iyo dalka oo wajahaya xaalad ka duwan xaaladii hore. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahdi Guuleed Khadar iyo xubnaha Nabad iyo Nolol inay aada u danaynayaan in xisbigooda ay boorka dib uga jafaan, ayna soo bandhigaan bandhig siyaasadeed ay ku muujinayaan dalka halka uu marayo iyo iyagu halka ay gaarsiiyeen. Kumanaan kun oo ka mid ah shacabka aadka u jecel Nabad iyo Nolol ayaa uga hortegi doona garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilo ka hor ayuu kasoo degi lahaa magaalada Muqdisho, hase ahaatee la taliyayaashiisa dhinaca ammaanka ayaa kula taliyey in qarax loo dhigi karo ayraboorka bannaankiisa ama gudaha ayraboorka ama diyaaradda uu saaran yahay, islamarkaana loo baahan yahay inuu ka baaqsado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilkas u yahay in shacabka intooda badan ay tabeen, dadka dowladnimada jecelna ay u arkaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan oo wanaagsan oo uu qabtay in hadda ay isbedeleen, islamarkaana waxaa la arkayay saacadihii aynu kasoo gudubnay xildhibaanadii ka hiiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo leh xasaanadeennii ayaa lagu soo xadgudbay, amnigeennii ayaa khatar ku jira, Villa Soomaaliya ma soo dhexgeli karno iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahdi Guuleed Khadar oo hoggaanka Nabad iyo Nolol ah ayaa la fahansan yahay inay diyaarinayaan istaraatiijiyad ay dalka kula wareegi karaan, iyaga oo sheegay in marnaba aysan ku xadgudbi doonin madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ay ka shaqaysan waayeen markii mucaaradka uu ka mid ahaa. Waxay sheegeen in dowladda ay caawin doonaan, fikradahooda haddii la weydiisto ay cabbiri doonaan, tallaabo kasta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horumar ka saacidaysa ay taageeri doonaan, laakiin kusoo laabashadooda magaalada Muqdisho ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay la hadlaan, runta ay u sheegaan, waxa qaldan ay soo bandhigaan, dowladnimada Soomaaliyana koox gaar ah inaysan gacanta ku haysan karin ayay u iftiimin doonaan shacabka.
5 sano 3 bilood iyo 15 casho Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhaliil la taagnaa bannaanka madaxtooyada, isaga oo kicin ku hayay dadka uu ka soo jeedo iyo dadka ku aragtida ah, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu eedeymo badan u jeedinayay. Laakiin 6 bilood oo hadda xafiiska uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaliil lagama hayo. Iska daayay inuu dhaliil soo diro, isaga iyo Fahad Yaasiin iyo Mahdi Guuleed ayaa la leeyahay shaah iyo shawarmo ayay ku cabayaan dalka Turkiga, waxayna muuqaalo anshaxumo ah ka duubeen mas'uuliyiin kala duwan, waxayna diidan yihiin in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidankii isaga uu dhisay ee tayada uu u yeelay ayaa maanta guulo ka soo hoyiyey dagaalka Al-Shabaab, laakiin looma mahad celinin oo lama dhihin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan kaaga mahad celinaynaa fursaddii aadna siisay ee ciidamada qaranka aad dib ugu dhistay sida Gorgor, Haramcad, Danab iyo ciidamo kale oo ay ka mid yihiin kuwa Gaashaan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maadaama afkiisa uu qabsaday, isaga ayaa weerar lagu yahay, Fahad Yaasiin ayaa weerar lagu yahay, Mahdi Guuleed ayaa weerar lagu yahay iyo dadka kale ee ka agdhow oo la leeyahay waa kuwa duminaya dalka, waa kuwa ciidamada meelaha qabsada doonaya inay dib uga soo baxaan, waa kuwa qabiilada isku diraya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu joogay xafiiska, waxyaabaha uu diiradda saaray waxaa ka mid ahayd dhisidda ciidan qaran oo Soomaaliya ay ku faanto. 2022-ka bisha Diseembar ayaan ku jirnaa, waxaana adduunka la yaab ku noqotay in ciidanka xoogga dalka ay ka maarmeen guud ahaanba gacmihii shisheeye, sida ciidankii AMISOM ee hagardaamada ku hayay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Marka ciidamada xoogga dalka meel ay qabsadaanna isaga soo bixi jiray. AMISOM ama ATMIS hadda afkii ayaa juuqda gabay, waxayna arkayaan guulaha ay gaarayaan ciidankii uu dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo haddii dalka dib ugu soo laabto, waxa uu furi doonaa bog cusub oo siyaasadeed. Wuxuu fursad xooggan siin doonaa dadka jecel nabad iyo nolol, islamarkaana diiwaangelin inay u sameeyaan ayaa la rajeynayaa guud ahaanba shucuubta nabad iyo nolol oo ah inta badan shacabka Soomaaliyeed ee 15-ka milyan ka badan. Marka aad qiimeyn ku samayso siyaasaddii nabad iyo nolol, waxay ku dhisnayd istaraatiijiyad ku saabsan in la kasbado shacabka, in ciidanka niyadda loo dhiso, in shaqaalaha dowladda aysan gaajo dareemin, in madaxda qaranka sida golaha wasiirada, golaha shacabka iyo aqalka sare ay noqdaan kuwo si dimuqraadiyad ah u shaqaysta. Qofkii la ogaado in cadow uu la shaqeeyana dhuunta ayaa lagu dhufan jiray oo meeshii cadowga uu kala shaqaynaya ayaa laga xiri jiray. Laakiin hadda dowlado badan oo dhisidda Soomaaliya ka soo horjeeda in dowlad cagaheeda ay ku istaagto ay hesho ayaa hadda dalkii soo galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka yaqaana waxay yidhaahdeen waa nin daacad ah, laakiin dadka ku hareeraysan ayaa fashilinaya mar walba. Dad badan ayaa aaminsanaa 5 sano oo uu bannaanka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cashiro badan oo siyaasadeed uu soo akhristay, islamarkaana wax ka beddel uu ku samayn doono siyaasaddii 4 sano oo hore uu kusoo hogaamiyey dalka. Laakiin hadda taasi weli ma muuqato oo madaxweynaha tiimkiisii ayuu dib u soo ceshtay, taasi oo dad badan ay si weyn ugu dhaliilayaan. Laakiin dib u soo laabashada Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahdi Guuleed Khadar, adigu maxay kaaga dhigan tahay? Maxay ku soo kordhin kartaa siyaasadda cakiran ee dalka, xaaladda ammaan ee kasii daraysa ee caasimadda iyo weliba waxyaabaha kale ee adiga kuu muuqda maxay yihiin? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.